Munaasabadan xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin iyo gudoomiyaha cusub Maxamed Xasan Saleebaan Doob ayaa lagu qabtay xarunta xafiiska gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, waxaana ka soo qaybgelay xil wareejintan hogaamiyaha xisbiga Waddani, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka haya xisbiga Waddani. Ugu horeynta waxaa si wada jir halkaasi uga hadlay gudoomiyihii hore xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi.
Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejin aan guddoomiyihii gobolka ku wareejin doono walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Halkan saaka waxaan ka caddaynayaa in xisbiga uu Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo aan la kala lahayn, oo kii shalayta yimi iyo kii aasaaskiisa lahaa ay isku xuquuq yihiin.
Xisbigan waxaan ugu imi niyadsami, dad isjecel, dad isdoonaya, dad isu tanaasulaya, dadaan la yaabay sida ay yacnihii xisbigooda u jecel yihiin ayaan ugu imi. Waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray, aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Oday iyo adeere baa waxa lagu yidhi intuu tacabiray ayaa la yidhi, Roobadhow reerkaagii ka warran, diyaaradda guudkeedaan kaga raystay buu yidhi. Xusbigii Kulmiye saddexdii habeenaan ka maqnaa baan ka raystay. Xusbigan Waddanina waxaan u arkaa inuu yahay xusbi aad iyo aad u shaqayn doona insha Allahu.
Waxaa iyaguna intii munaasabadaasi socotay halkaasi hadalka iska dabamaray siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Waddani iyo hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxayna soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay xisbiga Waddani, iyagoo sagootiyey gudoomiyihii horena.
Guddoomiyahaygii hore waan maanta sagootiyeyno. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaad soo gaarsiisay meel wanaagsan. Waxaan kaloo ku soo dhowaynayaa guddoomiyahayaga cusub Maxamuud Xasan Saleebaan. Haddaan nahay garabka dhallinyarada iyo haddaan nahay garabka haweenkaba, inaannu si kaliya laaba idinla shaqaynayno.
Annagu garabkii haweenka iyo garabkii dhallinyarada aanu halkan ku taagannahay, waanaanu kula shaqaynaynaa, waanad nala shaqaynaysaa.
Maamulka gobolku waa muhiim, xisbiga lafdhabar buu yahay, gobolkana waa xuduntii Somaliland. Marka in maamulkiisu dhismo oo gacmaha la iswada qabsado oo marba waa maaratoon xisbigu iyo dhiig cusub ay isu sii dhiidhiibaan, sunnaha xisbinimaday ka mid tahay.
Xisbiga Waddani waxaan u malaynayaa guushu way muuqataa, hawadii iyo neecawdii wayna soo gashay. Markaa waxaan idin leeyahay halkaa aynu ka wadno.
Waxa maanta dadka ehlu xakamkii ay leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay maqlaan waxay ugu necab yihiin Burco waa mid bay ugu necab yihiin, ama ka naxa ama ku dhinto waxau leenahay Burco waa mid bay leenahay, Burco waa mid keliya.
Waxaan idin leeyahay maanta halkan waxaanu xafiiskii gobolkaanu taagannahay, waxaanu u kala wareejinnay guddoomiyihii cusbaa oo xisbiga ka mid ahaa muddo 3 habeen ah. Waa saaxiibkay Doob, 1985kii baanu isbarnay annagiyo Doob. Waa nimaan ku aamini karo, caawa kaga seexan karo gobolka Togdheer. Intaasaan si hoosaana idinku sheegay.
Waxaan halkan runtii saaka u joognaa, sida hore loo sheegay, guddoomiyihii ka soo shaqeeyey halkan ee soo aasaasay ee guushan aannu maanta ugu nimi ee hareeraha la qabannay dhaliyey, isagee rag la midi oo ah Xuseen Kaahin Xayd, iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay oo ah Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, inaannu saaka xilka u kala wareejinno. Sidoo kale barbarkaygan labaadna waxaa taagan Jirdi oo aa garanaysaano maareeyo wakaaladda biyaha oo Ibraahim Yuusuf Diiriye, oo isna aanu u magacawnay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka ee kambeynka. Marka waxa weeye labada guddoomiye ee ka gobolka iyo ka kambeynku waxay iska barbar shaqayn doonaan. Waxaan leeyahay marka Maxamuudna Allaha kugu asturo, Xuseenna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jirde mar labaad adigana Allaha kugu asturo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.